Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qeybtii saddexaad ee barnaamijyadeena maanta, habeen ee Arbaca soo gelayso, 25-ka bisha lixaad ee Juun. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Ismaaciil Haniya wuxuu ka hadlay duqeyntii lagu dilay walaashiisii ka weyneyd iyo xubno kale oo qoyskiisa ka tirsan. Fariin qiiro leh oo uu soo diray ayaan idinla wadaagi doonaa. Dunida ma waxay isku diyaarinayaan dagaalka saddexaad ee adduunka? Arrintaas waxaa ka jawaabaya wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, horeyna uu ahaa madaxii sirdoonka, oo su-aalo badan arrintan laga weydiiyey dagaalka Bariga Dhexe iyo kan dunida iyo wixii la mid ah. Falanqeyn iyo xogo badan iyo dhinacyo badan oo wax inaga tusay ayaan anigana idinka tusi doonaa. Intaasi waxaa raaci doonaa saraakiil militariga Israa'iil ah, gaar ahaan kuwa kaydka, oo diiday inay ku biiraan mar kale militariga si ay uga dagaalamaan gudaha marinka Gaza. Maxay tahay sababta? Maxayse ka baqayaan? Qodobadaasi kuwa kale ayaan idiin hayaa. Igu soo biir asxaabteenna, ka mid noqo subscribe tiisar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabayaa warbixino dhankaasi ee Kenya ka imaanayo. Wararkii ugu dambeeyey aan idiin soo koobo. Xaalad deganaanshaah ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga soo warinayaa magaalada Nairobi iyo qeybo kale oo wadanka Kenya ka tirsan, oo maanta dibadbaxyo xoog leh ay ka dhaceen. Sidii wararkeenii hore aan idinkula wadaagayna, dibadbaxayaasha waxay la wareegeen xaruntii baarlamaanka, taasi oo horseeday xildhibaanadii in qeybtii nabadgelyada ama emergency-ga ama degdega ahaa ay ku cararaan, halkaasina laga daadgureeyey. Ilaa iyo tobaneeyo qof ayaa lagu soo waramaya inay dhinteen, boqolaal kalena ay dhaawacmeen. Saacadihii ugu horreeyey ee caawa ayaa wasiirka difaaca ama wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, waxa uu sheegay in lasoo fasaxay militariga, maadaama booliiskii loo awood sheegtay, iyagana ay maamuli doonaan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan caasimadda Nairobi, si gaar ahaaneedna meelihii dibadbaxyadu ay ka dhaceen, si looga hortago dibadbaxyo kale oo la mid ah kuwii dhacay maalinkii Talaadada. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto isna waa uu hadlay. Khudbad aada u koobnood oo uu qaranka u jeediyey abaara 9-kii ama 3-dii habeennimo ayaa wuxuu ku sheegay in dad dibadbax dhigayay dibadbixii ay la wareegeen dad kale oo argagixiso ah, waa sida uu hadalka u dhigee, kuwaas oo geystay falal aan indhaha laga fiirsan karin, tallaabo cadna uu ka qaadi doono ciddii ku lug lahayd in xaruntii baarlamaanka la weeraro iyo xarumihii kale ee dowladda. Tallaabadaas ma uusan sheegin nooca ay noqon doonto. Waxaan u sheegaynaa marka shacabka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Kenya ku nool in ay aada uga fiirsadaan xaaladda, gaar ahaan dadka ganacsiyada ku leh bartamaha magaalada iyo xaafadaha kale ee waaweyn, si gaar ahaaneedna maadaama militariga halkaasi lagu soo daadiyey ama magaalooyinka waaweyn lagu soo daadiyey, militariga iyo booliiskana farqi weyn uu u dhexeeyo, micnaha tallaabooyin aad iyo aad u ad adag ay militariga qaadaan. Wahagaag, intaas ayaan oga imaanayaa. Warbixinadeena kale ee Bariga Dhexe aan markan u jihaysto. Hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, waxa uu ka hadlay duqeyntii lagu dilay walaashiis ka weyneyd saacadihii lasoo dhaafay iyo xubno kale oo qoyskiisa ka mid ah. Waxa uu sheegay in qoyskiisa oo la beegsado oo la bartilmaameedsado aanay wax u dhimi doonin tallaabooyinka iyo go-aanada isaga iyo kooxdaba ay qaadanayaan oo ay ku doonayaan in dhulkooda ay dib ugu soo ceshadaan oo ay isaga dulqaadaan xasuuqa Israa'iil ay Falastiiniyiinta ama reer Falastiin ay ku hayaan. Waxa uu sheegay qoraal uu soo saaray dembiyada ay gumaystaha iyo cadowga ay u geysteen qoyskayga waxay la mid tahay bartilmaameedyada ay ku hayaan Falastiiniyiinta kale. Falastiiniyiinta sida ay horey ugu shahiideen dagaalka ayay qoyskayga maanta ugu shahiideen. Sidaasi daraaddeed.
Dhiiggii ka baxay Falastiiniyiinta 9kii bilood ee lasoo dhaafay ayay la mid yihiin dhiiggii maanta ka baxay qoysaskeyga. Sidaasi daraaddeed, haddii ay u malaynayaan cadowga Israa'iil in qoyskeyga oo la bartilmaameedsado uu wax ka bedeli doono go'aanadeenna, waxba kama bedeli doono, waxba kama bedeli doono. Inuu ka bedelo wax iska dhaafe, wuu ina sii xoojinayaa, awood iyo karti iyo ad adeeg ayuu inagu beerayaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Ismaaciil Haniye. Ma aha markii ugu horreysay oo qoyskiisa la beegsado Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Arrimaha Gaza dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Warbixintan xiisaha leh ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Dunida dagaalkii saddexaad miyuu isku diyaarinayaa? Dunida dagaalkii saddexaad miyay isku diyaarinayaan? Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga ahna hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa waxaa wareysi lala yeeshay uu kaga hadlay arrimo badan oo caalamka, isaga oo ka digaya xasaradaha hadda jira inay horseedaan dagaalka saddexaad ee dunida. Inkasta oo qaar ka mid a khabiirada iyo falanqeeyaasha ay arrimaha amniga ay leeyihiin, waxaa haddaba bartanka looga jira dagaalka saddexaad ee adduunka, keliyana magac in loo bixiyo ayaa dhiman. Haddaba taliyihii hore ee sirdoonka Turkiga ahna iminka wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan waxa uu saaxiibayaal yiri xasaradaha gobolka ka jira waxa ay horseed u noqon karaan in la isticmaalo hubka nuclear-ka. Haddii hubkaas la isticmaalana, waxaan dhexda kaga jirnaa dagaalka saddexaad ee dunida. Waxaan u maleynayaa dunida hadda waxay u baahan tahay in xasaradaha jira ay u qaadato sida khatar dhab ah oo kale, lagana hortago khatartaas inay ku baahdo meelo badan oo caalamka ah. Tusaale ahaan, Ruushka iyo Ukraine dagaalka u dhexeeya wuxuu u muuqanayaa inuu faraha kasii baxayo, oo reer Ukraine waxaa loo ogolaaday hubkii reer galbeedka uu siiyey in loo isticmaali karo gobollo ka tirsan dalkaasi Ruushka. Ruushka wuxuu horey ugu hanjabay haddii hubkaas dhulkiisa lagu weeraro in isaga uu isticmaali doono hubkiisa ugu dambeeya oo ah nuclear-ka, suuragal ay tahay inay bartilmaameedsadaan danaha dowladaha reer galbeedka ee gobolka. Haddii aynu nahay dowladda Turkiga, dadaal badan ayaan ku bixinay in Ruushka iyo Ukraine la isku keeno, laakiin waxaad moodaa, buu yidhi, dadaalkaas in laga dhigayo hal bacaad lagu lisay. Hakan Fidan dhawaan wuxuu booqasho ku tagay magaalada Moscow, wuxuu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Ruushka, wuxuu kala hadlay sidii la isu dejin lahaa, miiska wadahadalkana la isugu imaan lahaa. Wuxuu yidhi waxaan u sheegnay saaxiibadeena gobolka ahmiyadda ay leedahay in hadda laga hortago xasaradaha gobolka ka jira loona qaato khatar weyn. Ma ahan, buu yidhi, in Ruushka oo keliya ay dagaalamayaan Ukraine, laakiin waxaa jira dagaalo kale oo ka dhacaya gobolka oo horseedi karayo in xaaladdu ay ka darto. In xaaladdu waxay sii xumaatay wixii ka dambeeyey markii Xisbullah ay ku dhawaaqday dagaal haddii ay la gasho Israa'iil inaysan jiri doonin xeerar celinaya. Hakan Fidan wuxuu soo hadal qaaday dhankaasi ee jasiiradda Khubrus. Wuxuu yidhi Khubrus waxaa ka soconaya waxay horseedi karayaan dagaal aad u adag. Wuxuu jasiiradda Khubrus ku tilmaamay meel lacagaha lagu kala wareejiyo, lacagaha madow. Wuxuu ku tilmaamay sida saldhig qarsoodi ah oo ay isticmaalayaan dowladaha reer galbeedka, saldhiggaas oo waxyeelada ugu badan lagu gaarsiinayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi Turkiga wuxuu baadigoob ugu jiraa dowladaha caalamka inay ku biiraan xal u helidda xiisad kasta oo gobolka ka jirta. Madaxweyne Erdoganna wuxuu telefoonka uu kula hadlay hogaamiyaasha dowlado dhowr ah sida Qatar, Masar, Sacuudiga, Ruushka iyo dowlado kale si xasaradahan looga hortago. 85% dadka reer Gaza waa kuwa deegaankooda ku barakacay, ma haystaan cunto, ma haystaan biyo nadiif ah iyo daawo. 60%na qeybihii ugu muhiimsanaa ee magaalada Gaza gebi ahaan waa la burburiyey. Wuxuu soo hadal qaaday dalka Suuriya iyo waxa ka jira iyo sida Ruushka iyo Turkida ay kaga shaqeynayaan xalka kama dambaysta ee Suuriya, dagaalada halkaasi ka soconaya. Sidaan ognahay, Syria iyo Ciraaq ciidanka dowladda Turkiga ayaa ku sugan oo halkaasi ka dagaalamaya muddo dhowra, waxaana ay kasoo horjeedaan in dhinaca xadka laga soo gudbo waxyeelana loo geysto danaha dowladda Turkiga ee gobolka. Wuxuu sidoo kale Hakan Fidan soo hadal qaaday Shirka magaalada Washington ka dhacay bisha soo socota oo wadamada gaashaanbuurta NATO ay isugu tegayaan, shirkaas oo uu yiri wixii looga wada hadlo shirka NATO ee ka horreeyay kan ee ka dhacay magaalada Madrid waa in la dhaqangeliyaa. Hakan Fidan wuxuu soo hadal qaaday Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqa gobolka ka soconaya. Waxa uu yiri waxaynu ognahay macluumaadka dhanka sirdoon ee ah jasiiradda Khubrus ee Griiga uu maamulo ee dhanka koonfureed ee jasiiraddaas in loo isticmaalayo sida saldhig, si gaar ahaaneed saldhig laga qaado howlgallada magaalada Gaza. Waxaynu qeyb ka noqonaysaa, buu yiri, jasiiraddan dagaalka Bariga Dhexe. Haddii dagaalka Bariga Dhexe ay qeyb ka noqotona, keliya iyaga ma guban doonaane, ilaa iyo Turkiga ayaa guban doonaa. Wuxuu yidhi Ruushka wuxuu ku dhow yahay inuu isticmaalo hubkiisa nuclearka, taasina waxay noo horseedi doontaa dagaalka saddexaad ee dunida. Sidoo kale Xisbullah iyo Maraykanka fariimo ayay isdhaafsadeen oo ku saabsan magaalada Beyruud oo caasimada dalka Lubnaan weerar ka dhaca. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa wuxuu yiri Xisbullah way ku qaldan tahay inay ku fakerto in Maraykanka uu awood u leeyahay inuu ka celiyo ama uu ka hortago Israa'iil weerar ay ku qaado gudaha Lubnaan haddii iyaga ay weerarka sii wadaan. Laakiin Xisbullah iyaguna way jawaabeen oo waxaa la leeyahay fariimo ayay u direen dhankaas iyo dowladda Maraykanka, oo waxay yidhaahdeen kooxdu waxay qabtaa kalsooni buuxda oo ay kula macaamili karayso weerar Israa'iil ay soo qaado, haddii ay soo qaadana iyagu nabad kuma hooyan doonaan. Marka arrimahaas ayuu ka hadlay Hakan Fidan oo uu leeyahay haddii wax yar un xaaladda iminka gobolka ka jirta wax yar un ay kusii darsato, dagaalka saddexaad ee dunida si rasmi ah ayuu u qarxayaa, inkasta oo haddaba uu qarxay oo magac un in loo bixiyo uu u baahan yahay. Waa hagaag, intaas ayaan qodobkaas uga baxayaa. Markana akhbaaraadkan kale aan idinla wadaago, saaxiibayaal. Xisbullah inta aan ka bixin, warar aada u kooban oo dhankaas ka imaanayo aan idinla wadaago, oo Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeyn ka geysteen gudaha dhulka xoogga ay ku haystaan Israel, halka Israel iyadana lagu soo waramayo inay jawaab ay ka bixisay. Waa hagaag, markana haddii aan idinla wadaago warbixintan, sida uu tabinayo wargeyska Haaretz la yiraahdo oo Israel fadhigiisu yahay, boqolaal ciidanka Israa'iil oo kuwa kaydka ah ayaa lagu soo waramayaa inay diideen inay gudaha marinka Gaza ku laabtaan si ay halkaasi uga dagaalamaan. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli shalay ama daraad, haddii aan qaldaneyn, aan idinla wadaagay warbaahinta Israa'iil oo tabinayo boqolaal ciidanka kaydka ee Israa'iil inay ka carareen gudaha Israa'iil iyagoo aan ogeyn taliyaashooda, micnaha meelahaasi iska aadeen vacation, micnaha inay halkaasi isaga soo baashaalaan, laakiin dagaalka dartiisa ay halkaasi uga carareen. Geesta kale, baarlamaanka Israa'iil ee Knesset la yiraahdo wuxuu meelmariyey in lala yimaado sharci cusub oo wax ka bedel lagu sameynayo ciidanka kaydka iyo siday u howlgelayaan. Tan koowaad, ciidamada Israa'iil 41 marka ay jiraan ayay howlgab ku noqonayaan, taasoo micnaheedu yahay hal sano ayaa lagu daray. Markii hore 40 sano ayay howlgab ku noqon jireen. Ciidanka kaydkana 45 ayay kayd ku noqon jireen, hadda 46 ayaa laga dhigay, oo micnaheedu yahay 40 markii ay howlgab ku noqon jireen markii hore ilaa iyo 45 ciidanka kaydka ayay iska ahaan jireen, haddii loo baahdo waa loo wici jiray. Hadda hal sano ayaa lagu daray oo 46 ayaa laga dhigay. Intaasina dowladda iyo maamulka Yuhuudda waxay doonayaan inaanay ciidamo aanay waynin. Waa hagaag, qodobkaasna intaas ayaan oga baxayaa. Si kooban ayaan saaxiibayaal barnaamijyada doonayaa inaan idinkula wadaago. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmirayaa. Nabadi.